Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon oo hagaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee falanqeynta ciyaaraha oo ka mid ah barnaamijyada ugu xiisaha badan telefishinka CNA xaruntiisa dhexe uu kuleeyahay magaalada caasimadda ee Nairobi. Dabcan barnaamijka, daawadayaal, waa barnaamij aynu ku falanqayno, ku gorfayno, aynu wax un uga sheeg sheegno, aragti ahaana aynu isku weydaarsano dhacdooyinkii kubadda cagta guud ahaan. Si gaara waxaynu dul istaagnaa shanta horyaal ee qaaradda Yurub ugu waaweyn. Waxaynu diiradda saarnaa hanaanka ciyaartooyda, joogitaanka naadiyada hadda ay salka ku hayaan, rabitaanka bixitaanka naadiyo kale oo damacooda iyo xirfadooda kubadda cagta inay ku horumariyaan ay rabaan. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku gorfaynaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey, haddii ahaan lahaayeen suuqii kala iibsiga, dhankii ciyaartooyda wararka la xiriira, iyo sidoo kaleeto haddii kulamo markaa ay jiraan oo ay dhici rabaan ama kulamo ay soo dhaceen natiijadooda ayaan markaasi ku falanqaynaa barnaamijkan toddobaadlaha ee falanqaynta ciyaaraha toddobaadkan. Haddii Alla uu raalli ka noqdo, waxyaabaha aynu ku dul istaagi doonaa barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona naadiga Barcelona waxay hadda qudaraynaysaa inay la soo wareegto mid ka mid a xidigaha ugu fiican naadiga Juventus. Waa nin iska daayara, xidiga la yidhaahdo Moise Kean ayay baadigoobaysaa. Aragtida bal hadda Barcelona ay ku raadinayso xidiga, iyadoo la ogyahay Griezmann inuu hadda yimid, Neymar ay baadigoobayso, xidigo kale ay raaraadinayso, in Moise Kean haddana ay u tafaxaydato Barcelona, waxbaan ka odhan doonaa. Paul Pogba weli waxaa ka samri la macalin Zinedine Zidane. Bal aragti ahaan Manchester ma ka baaqsan kartaa iibinta Paul Pogba? Dhanka marka si kale loo fiiriyana, naadiga macalin Zinedine Zidane uu hogaamiyo damaceeda ku aadan Pogba maxay bedel ahaan suuqa kaga raadsan kartaa? Paris Saint Germain dabcan waxay qabtaa dareen ah in Neymar laga yaabo inuu ka tago naadiga kuna biro naadiga Barcelona, si marka ay u daboosho booskii Neymar, culaysaadka naadiga wajihi karana loo daboolo guud ahaan. Ninka la yidhaahdo Dybala ayay dalab u dirsatay naadiga Paris Saint Germain. Waynu arki doonaa iyana haddii Alla uu raalli ka noqdo. Tottenham Hotspur si ay ugu qanciso Christian Eriksen inuu sii joogo naadiga, lacagta mushaarka toddobaadlaha ayaa loo kordhiyay. Bal aragti ahaan ciyaaryahanku ma ciyaaryahan quudareeya mushaar iyo lacaga in loo kordhiya, mise xiisihiisa Real Madrid iyo mustaqbalkiisa kubadda cagta ayuu qiimeyn markaasi ku sameeya? Waynu arki doonaa haddii Alla uu raalli ka noqdo. Manchester United waxay baadigoobaysaa xidig u ciyaara xulka qaranka dalka Ivory Coast iyo naadiga Lille. Sidoo kale Manchester City dhankeeda iyana qadaxa, iyadoo xidigo fara badan ay u joogaan, Gundogan, De Bruyne iyo sidoo kaleeto Fernandinho, hadda waxay doonaysaa xidiga la yidhaahdo Thiago Almada oo xulka qaranka dalka Argentina u dhashay. Waynu aragti ka dhiiban doonaa bal baadigoobka qadaxe weli ay suuqa ugu sii jiraan Pep Guardiola iyo mas-uuliyiinta naadiga Manchester City. Paris Saint Germain waxay hadda u tafaxaydanaysaa helitaanka mid ka mid a xidigaha naadiga Everton iyo xulka qaranka dalka Senegal, waa ninka la yidhaahdo Idrissa Gueye. Waxaan barnaamijka ku gorfayn doonaa kulamadii xala laga ciyaaray International Champion Cup, Bayern Munich iyo Real oo kulan xiiso badan uu dhex maray, Manchester United iyo Inter Milan iyana waxbaan ka oran doonaa. Arsenal iyo Fiorentinana kulan xiiso badan ayaa markaasi dhex maray. Sidoo kale Ole Gunnar Solskjaer, macalinka naadiga Manchester United, wiilka da'da yar ee la yidhahdo Mason Greenwood wuxuu ku tilmaamay inuu haybadiisa kubadda cagta, xirfadiisa, qidadihiisa guud intaba inuu la mid yahay xidiga la yidhaahdo Ryan Giggs, oo la ogaa inuu yahay mid ka mid a iconada ama dadkii ugu fiicnaa ee soo maray Manchester United. Gareth Bale weli Manchester way raadinaysaa. Zinedine Zidane dhankiisa ma ku qanacsana sii joogitaanka ninkaas gagada la yidhahdo Santiago Bernabeu? Aragtihaniyana waxbaynu ka oran doonaa barnaamijka toddobaadkan haddii Alla u raalli ka noqdo. Waxaa marti iigu ah oo aan rabaa 1001 jeer inaan kaga mahad celiyo waqtigiisa qaaliga ah, Siciid Cabdi Salaad. Siciid wuxuu ka mid yahay ciyaartooydeena Soomaaliyeed weliba kuwooda ugu firfircoon marka laga hadlayo dhisidda banooniga, dhalinta iyo taariikh ahaan hobbiga ama dareenka kubadda cagta dadka u qaba. Wuxuu ku jiraa Siciid dadka ugu fiican marka laga hadlayo kubadda cagta. Waa kabtanka naadiga Jenyo oo markaasi ka ciyaarta horyaalka dalkeena hooye ee Soomaaliya. Siciid sidoo kaleeto 2016-kii isagoo u ciyaaraya naadiga la yidhaahdo Dekadda ayuu kula guulaystay horyaalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto Siciid waayadiisa kubadda cagta wuxuu jeclaa inuu u baxo ama uu matelo mar unna uu calaamada xulka qaranka dalkeena hooye ee Soomaaliya isagoo xidhan uu ku baxo. Waa ay u dhacday. Da-aadda 20 sano jirada xidigaha ku baxay ama da-aadda 20 sano jirada ka yar xidigaha ku baxay ayuu ku jiray. Jabuuti ayuu kulamo markaasi kusoo ciyaaray. Sidoo kaleeto waayadiisa Jenyo wuxuu kula guulaystay subarkaabaha dalkeena hooye ee Soomaaliya iyo General Daud. Waxaan rabaa marka ugu horeysa Inaan Siciid Cabdisalaad kusoo dhaweeyo barnaamijka falanqeynta ciyaaraha CNA. Siciid, kusoo dhawow.
Waa ku dhowahay barnaamijka, walaalkii Cagidahab, aad aad u mahadsan tahay sida jaaniska ii siisay inaa maanta waqtigaaga qaaliga ama waqtigayga qaaliga meeshan waxyaalo badan oo ciyaaraha kamid ah aan ka falaaqeyno. Waa ku dhowaa, walaalkii Cagidahab.
Waaya Saciid, dad fara badan waxbaan u sheegay kabtankii Jenyo 2016 banaad dekeda kula soo guuleystay horyaalkii Soomaaliya, under 20gii u baxay xulkeena qaranka Soomaaliya, Jenyo Superkaaba iyo General Daud jeebka kula soo ritay. Si un baan wax u sharaxay, dad fara badanna waxaa laga yaaba inaysan ila fahmin. Saciid, mar kale soo dhawow. Bal Saciid waa kuma, hiwaayadiisa si kooban? Dabcan ma ka wado in barnaamijkan oo dhan xitaa haddii aan ku qaadano taariikhda Saciid inaan koobi karno, laakiin xoogaa yar oo hordhaca falanqeynta waxyaabihii dunida ka dhaca ciyaaraha waan gudageli doonaa, laakiin Saciid ahaan wax yar.
Cagidahab, waa mahadsantahay mar labaad, waa dhowahay telefishinka caalamiga CNA mar labaad hadday siiyaan iyo mar saddexaad waqti qaaliga waa u huraa insha Allahu tacaala. Haddaan soo koobo taariikhdeeda yar oo aan la wadaago bulshada Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahay banooniga waa hobby, waa qof walba balwada uu yahay. Banooniga waxaan jeclaa yaraanteeda, anoo isku dhiganayo, anoo dugsi dhiganayo ayaa waxa la dhihi jiray, "War iska dhaaf banoonigan ee aad iska dugsiga wax iska baro." Marka banoonigan wuxuu kasoo bilowday meel aada u hooseysa kasoo bilowday. Taariikhdeeda kubadda waxaan kasoo bilaabay inaan kusoo ciyaaro degmada Warta Nabadda anoo da-yar, inkastoo 2008dii aan kasoo tegay degmada Warta Nabadda, inkastoo aan imaaday wadanka Kenya, sanado yar aa kooban ayaan joogay. Markaas markaan isleeyahay markaan waxaa noqon kartaa ciyaaryahan ka dheeli karo wadankaaga, ayaan waxaan ku laabtay wadankeyga ee Soomaaliya.
Si fiican.
Marka koowaad 2013ka ayaan ku biiray inaa anuu markaas aada u da-yar, qof walbana iga filinayn inaa macnaha aan tegi karo heerkaas oo aan mateli karo koox weyn oo kooxaha dalka Soomaaliya kamid ah, kooxda Jenyo. Meeshaan waxaan marka koowaad ugu mahad celinayaa macalinkeyga, Macalin Salaad, oo in badan ii suurtageliyay inaan kubaddeeda ka bilaabo meeshaas ee kooxda Jenyo.
Si fiican.
Lama soo koobi karo taariikhda, laakiin wax yar waxaan leeyahay 2016kii ayaa waxay ahayd inaan un aan raadiyo. Waxaan jecla mar walba inaan koob ku guuleysto ama taariikh aan ka tago. 2016ka aadi ayuu mahadsanaa macalinka ila soo saxiibay markaas anuu joogo kooxda Jenyo, ila soo xiriiray macalin Cabdi John, inkastoo asagana oo ahayn markaas inuu kooxda sii joogo waqti ay kusii qaadan, laakiin macalin Yuu Cali oo ahaa macalinka ugu fiican hadda Soomaaliya qaatay 3dii sano ugu dambeysay ayaa wuxuu ii suurtageliyay inaan kamid noqdo ciyaartooyda ku guuleysta 2016kii horyaalkay koowaad ay qaadeen, may istaqfirullah, horyaalkii labaad ee ay qaadeen isheeg kooxda isheeg Dekeda. Marka insha Allah hadda macalin Yuu Cali waa macalinka ugu fiican, saddex mar uu qaaday horyaalka. Waxaana ahayd markaas taariikh aad iyo aad lasoo koobi karo, inkastoo markaas aad u da-yaraay 2016ka aana boos fiican aan ka helin. Waxaa isku dayay inaan soo laabto kooxdeeda, aan ku bilowdo kubadda cagta. Markaas ayaan waxaan ka noqday leader kooxda, markaas wax badan u qabtay, Jeneraal Daauud la dheelay, meel fiican gaarsiiyey, mar horena kula soo guuleystay anoo teenager ah. Marka aad iyo aad u mahadsan tahay Cagidaha, barnaamijkan waa ku dhowahay, waana kula falaaqey doonaa insha Allah.
Waayahay, dabcan Saciid Cabdi Salaad taariikhdiisa inta kuma soo koobi karno, nin koobab horyaalkii kasoo qaado, xulkii qaranka u baxay oo shaqo badan qabsado waayo, laakiin mar kalean ka dhigan doonaa taariikhdiisa kooban. Waayahay Saciid, markaynu gudagalno bal dhankii suuqa kala iibsiga ee qaaradda Yurub, waxyaabihii ugu waaweynaa, naadiga Barcelona hadda, Saciido, waxay baadigoobaysaa xidig u ciyaara naadiga Juventus, Moise Kean. Haddaba si guud, Saciid, Barcelona hadda si fiican isu hubayso, aada moodo in suuqii si fiican ay ugu jiraan oo Neymarna dalab xoogl hadda u dirayaan oo isjiijiid fara badan uu jiro, Coutinho uu joogo, Dembele uu joogo, Griezmann sii qaadato, ninkii Suarez joogo, odagii Messi meesha fadhiya. Dalabkan Moise Kean muxuu ka dhignaan karaa?
Horta Moise Kean ciyaaryahan aad u da-yar waaye oo 18 sano jir ah. Moise Kean waxa waaye ciyaaryahan micnaha mustaqbal fog leh. Marka kooxda Barcelona Moise Kean waxay u dalbatay, waxaan isdhihi karaa Suarez oo markaan da' sii noqonayo, sanadii 30aad sii galayo. Marka waxaan is leeyahay Barcelona sanadkan way ishubeysay. Suarez inkastoo weli khibradiisa ay sii joogto, laakiin nin ay ku ilaashadaan ayay rabaan oo da-yar. Moise Kean waa ciyaaryahan aada u fiican, kulmadii ugu dambeeyey horyaalka Serie A-da ayuu wuxuu ka dhaliyay goolal badan. Marka waxay is leeyihiin ninkan haddii chance fiican aad siisiin ama aad ku sugatiin ciyaaryahan Suarez, in uu wax badan ka bedeli doono oo micnaha Oo ka saacidi doona xagga gooldhalinta. Barcelona way ishubeysay, De Jong ay soo qaadatay, waxay la soo wareegto kaleeto Griezmann oo aad u fiican oo gooldhaliyo fiican ah, laakiin weli baahida way jiraysaa, ilaa Suarez waa ciyaaryahan keliya 6dii sano ama 5tii sano ugu dambeysay Barcelona goolasha u dhaliyo, inkastoo Messi oo joogo, laakiin waxay sii raadinayaan booska Suarez, maadaama Suarez oo da' yahay. Moise Kean wax badan ayuu ka bedeli doonaa. Waa ciyaaryahan aad u fiican, waa ciyaaryahan da'yar, waa ciyaaryahan mar walbo hami la. Ciyaaryahan markuu yar yahay waxaa loo fiiriyaa uu baahan yahay inuu wax ka sameeyo. Marka Moise Kean waxaas leeyahay bedelka wuxuu noqon doonaa Suarez, haddii ay la soo wareegaanna way ku faa'iidi doonaan.
Siciid, hadda marka la fiiriyo Griezmann in lala soo wareego, Griezmann boos ahaan waxaan u malaynayaa Messi booska uu ciyaaraya garabka oo bidix oo kaleeto ah. Messi sidiisana booskiisa waa free role waayo, doorkiisa waa iska xor waayo, qadaxuu tegaa, xagga number 7 uu tegaa, 11-kuu joogaa. Marka Griezmann oo kaleeto hadda 10-ka xitaa Messi mar uu ciyaaraa. Marka Griezmann haddiiba uusan booska Suarez bedel u noqonaynin, Moise Keanna la dalbaday, ma xoogaa shucaac miyaa keli kara Griezmann booskiisa?
Griezmann waa ciyaaryahan sida ma ahan sida isheeg ciyaaryahan Suarez ma taagnaa karo. Waa ciyaaryahan mar jecel inuu booniga kasoo qaado dhinaca iyo dhexda. Suarez waxaan is leeyahay booska Griezmann hadduu dhow dheela way ku adkaa doontaa. Haddaa u imaaday Messi, Messi waa ciyaaryahan saa sheegtay oo playmaker ah, marna dhexda dheeli kara, marna gees dheeli kara, marna weerarka dheeli kara, laakiin mis dhihi kari Griezmann sanadkan wax badan kusoo kordhinaya horta, inkastoo Messi uu joogo, laakiin waxaas leeyahay un wuu ka mid noqon doonaa ciyaartooyda Messi gadaashiis ku feesho, ilaa Messi waxyaalo badan oo meeshan ka sameeyey, ciyaartooy badan u imaatay sida Neymar camal, wuxuu ugu orday Messi ma ku hoos jiri karo dhahay. Laakiin Griezmann waxaa leeyahay riyadiisa u rumoomay inuu horyaal ku guuleysto La Liga hore u rumoomto laga yaabaa, laakiin Messi intuu joogo insha Allah Messi waxaa is leeyahay waa ciyaaryahanka ugu fiican ee dunida ee soo mara kubadda
kubadda cagta. Siciid, marka laga hadlayo Moise Kean, hadda Juventus inay iska soo fasaxdo ma ka sahlan tahay mise xoogaa dhib badan ee Barcelona helitaanka ciyaaryahankaas kala kulmi kartaa?
Horta ciyaaryahanka markuu yar yahay chance u baahan yahay. Juventus hadda ciyaartooy fiican ay joogaan oo weerar ah. Waxaa kamid ah Cristiano Ronaldo. Lama fadhiisi karin Cristiano Ronaldo, ma la dhihi karo wiilkana loo hala dhelsiiyo. Laakiin ugu yaraan chance fiican inuusan ka helin ayaa u cad Moise. Marka Moise waxaan is leeyahay Juventus hadduu ka tago oo Barcelona tago, weli culeyskiisii jiraa xogaay, laakiin hadday macalinka Barcelona uu ninkan si dhaba u rabo inuu ku ilaashan karo booska Suarez, aan waxaan is leeyahay horumar badan oo ka sameyn doonaa dhinacaas iyo La Liga.
La Liga, waayahay. Paul Pogba Manchester United weli xoogaa si unba uga firxanaya. Wuxuu rabaa inuu tago Santiago Bernabeu. Zinedine Zidane baa si un u rabaa. Waa macallin ay isku xul yihiin si guud. Haddii mar ciyaaryahanka iyo macallinkana ay isku xul yihiin oo ciyaaryahanku naadi kale uu joogo, macallinku naadi kale, xoogaa taariikho badana waxbaa laysu sheegi karaa, telefonaa jira, si un baa laysula hadli karaa. Marka si uun macallin xulkaaga ah adoo ciyaaryahana macallimiinta kale wuu kaaga soo sokeeya, macnaha si un buu kaaga soo sokeeya. Marka Paul Pogba Real inay ku dheganaato maxay macnaha keenaysaa? Macallin Zinedine Zidane xidigo kale oo hadda qad dhexe aad u fiicanna way jiraan, isagoo hadda baahi badan uusan u qabin oo Kroos uu joogo, Casemiro uu joogo, ninkii Modric uu joogo, haddana Paul Pogba in weli suuqii bilowgiisa ilaa ma hadda suuqu gabagaba siyaa inuu ku dheganaado Zidane Pogba maxay ka dhigan tahay?
Horta Paul Pogba waa ciyaaryahan aada u fiican, qiimihiisana waa ciyaartooyda wuxuu kamid yahay adduunka ugu qaalisan. Pogba macalimuhu Zidane wuxuu u doonayaa weli dhibaato ayaa ka jirta Real Madrid sanadka hadda lasoo dhaafay. Marka waxaas leeyahay baahida u qabo macalin Zidane ayaa ku jirta mar walba wuxuu ula xiriirayo. Pogba waa ciyaaryahan fiican, inkastoo ayaantan Manchester ay ka jaban tahay, laakiin mar walba Manchester aa fiirsanaysid waxaa arkaysaa Paul Pogba inuu waxyaala caadiyan kusoo bandhigayo garoonka. Macalimuhu Zidane wuxuu is leeyahay mar un haddaa rabtid inaad kooxda sideeda kusoo celisid, sanadkaani koob waayeen, waa inaa heshaa qof walba bedelkiisa. Ciyaartooy fiican waa joogaan dhexda oo kamid yahay Kroos, Casemiro, ciyaartooy badan waa jiraan oo aad u fiican, Luka Modric oo sanadka hadda lasoo dhaafayo ku guuleystay laacibka ugu fiican Ballon d'Or. Marka Paul Pogba waxay ka dhigan tahay hadduu mar Real tago macalimuhu Zinedine Zidane inuusan waxyaalo kale kasii fikirin oo macnaha shaqadiisa si toos usii wato, uusan ka fikirin baahida dhexda. Macnaha saas ayaa macnaha noqon kartaa kooxdaada, laakiin hadduu helo Paul Pogba wax badan ayuu Micnaha u sahlanaa doontaa.
U sahlanaan Saciid, markaynu fiirino dhanka horyaalka Serie A, wiil yaroo da-yar oo bandhigiisana aada loola dhacaa jiray oo Champions League hadda ugu dambeeyay aada uga yaabsada dadka, waa da-yar waana daafac, kabtan iyo mas-uuliyad badanna waa ka muuqata, inuu wax dhaliyana waa isaga sahlanta. Waa De Ligt ninkan ku sharaxayo. Saciid, De Ligt wuxuu go'aansaday Barcelona oo rabta, Manchester oo rabta, Paris Saint Germain, naadiyo fara badan, Liverpool ay ku jirto, Van Dijk ninkii isku xulkaani uu joogo uu leeyahay inta yaraa tanaa sheeko ku hayo, kaalay meeshaan aan booskaaga caririye. Haddaba wuxuu go'aansaday Juventus inuu ku biiro. Go'aankaas sidee u aragta ka Siciid ahaan, adoo falanqayntaadii kubadda cagta waayadaadii dib u gocanaya? Bal fiiri adiga.
Horta haddaan ka hadlo De Ligt, waa nin aada u mucjis ah. Waa 19 sano jir. Markay aragtid aa is leedahay wuxuu u qalmaa 34 sano jir. Micnaha waxaa ka muuqato dhiirinaan inuu koox hogaamiyo. Markay aragtid waxaa is leedahay waxa kugu soo dhacayo kabtankii hore ee kooxda Chelsea, John Terry, qaababku goolasha u dhalinayo ee markay kooxiisa u baahan tahay. De Ligt wuxuu ugu soo biiray kooxda Juventus waa in asaga uu kasii wato xirfadiisa meesha. Aan waxaa la jeclahay inuu ku biiro kooxaha Premier League, laakiin sanadkan waxaa u yeeray laacibka ugu fiican kamid ah laacibyada ugu fiican ee adduunka, Cristiano Ronaldo.
Si fiican.
Ronaldo ayaa wuxuu dhahay, haddaa koob rabtid igu imaa meesha. Koobkii ugu dambeeyey ee laga qaadayay Netherland.
Waa la ogaa.
Marka De Ligt waa wiil aada u mucjise ah.
Ronaldo inuu ku yeerana wax weyn waa soo ma?
Aada u weyn tahay. Madaxweynaha Barcelona ayaa mar wacay De Ligt, wuxuu dhahay, "De Ligt, ma rabtaa inaad la dheesho laacibka ugu fiican ee adduunka?" De Ligt wuxuu dhahay, "Laacibka ugu fiican ee dunida maa la soo wareegteen? Cristiano Ronaldo maa la soo wareegteen camal oo laacib kale ma ogiye."
Aniga mid kale ima xisaabsanaya.
Marka taas waxay ka dhigan tahay in Juventus Oo ninkaas uu ku qanacsan yahay.
oo usii socday ninkaas.
Imaanshaha Juventus u imaadaan wax weyn oo ka bedelay. Ciyaartooy daafacyo fiican way joogaan kooxda Juventus. Chiellini kamid ah, waxaa kamid oo kaleeto Bonucci, laakiin waxaa is leeyahay wax badan oo ka bedeli doonaa. Waa ciyaaryahan aad u fiican, haddana khibrad ayuu kasii qaadan doonaa daafacyadaas uu ka garab ciyaaro.
Waaya Siciid, De Ligt hadduu tegi lahaa, waxbaan sawirana riyo qaab ahaan wax u sawiraynaa, hadduu tegi lahaa Spain soo muuqashadiisa, haddii uu tegi lahaa Premier League qaabka usoo ifi lahaa, iyo hadduu Talyaani tegay qaabka usoo ifi karo, saddexdaas meel marka laysu barbar dhigo, xaggee buu nuurkiisa iftiinkiisa ku badan lahaa isleedahay qiyaas ahaan, bandhigiisa, magaciisa la sheeg sheego, waxtarkiisa, halkee buu ka dhici lahaa qiyaas ahaan?
Horta markii la dhaho buubuunin, waxaa ku fiican xagga Ingiriiska.
Waa gartay, saxaafadda dhana garab taagan.
Saxaafadda ayaa mar walba garab taagan. Buubuunin fiican ayuu ka heli lahay saa is leeyahay hadduu tegi lahay kooxaha kamid ah Premier League.
Laakiin aan ku darsan xisaabta ninku Ingiriis ma uusan dhalan.
Sax.
Saxaafaddu waa Ingiriis.
Siiba hadduu oo ku biiri lahay kooxda Liverpool.
Liverpool oo kale.
Macalin Klopp ayaa aada u doonayay.
Cajiib waa.
Baahida uu u qabo De Ligt ayada u weyneyd, laakiin wuu heli waayey inkastoo Juventus ay qaadatay. Aniga hadda riyada ahaan hadda kula dhiso, waxaan is leeyahay amuu ku fiicnaa inuu aado Premier League.
Premier League ayuu ugu waxtar fiicnaa isla qiyaastii.
Ha. Sanadahan waxaan is leeyahay championka waxaa loo sii wadi doonaa xaggaas iyo Premier League.
Ingiriiska u socon doonaa.
Oo u socon doonaa. Waa laga soo daalay sidii loo fiirsanayo. Mar waxaa qaaday Real, mar Real qaaday, mar waxaa qaaday isheeg Juventus. Marka sanadkan waxaa is leeyahay Liverpool mar hadday bilowday in Liverpool Sii wada doonto ama labeysan doonto ama in kooxaha kalete Premier League ay chance u heli karaan sida Chelsea, Man City, inkastoo Arsenal aysan ku jirin
daadku halkan usoo socon doona. Kuma jira Europa League, Manchester Europa League iska aada.
Europa League aadeen, laakiin waxaa is leeyahay sanadkan championka wuxuu ka shidan yahay dhinacaas iyo De Ligtna waxqabadkiisa waxaa lagu sii arki lahay hadduu eber noqdana maka nabadgelayo saxaafadda, saasay u daba taagan yihiin.
Premier League. Si fiican.
Marka waxaas leeyahay Juventus hadda nasiib u heshay, laakiin weli Juventus koox waxa waaye rabaan inay champion qaadaan weli waxaa Ciil badan oo u qabaan.
ciil badanna u qabaan.
Waxay wataan ciyaaryahanka adduunku, ciyaaryahan ma dhihi kara ciyaaryahanka adduunka ugu fiican, inkastoo ninka daba joogo.
Messi baa kaas hoos muuqanaya, waa dareemi karaa Saciid, wuu la socdaa. Haye.
Ciyaartooygaas Cristiano Ronaldo waa ciyaaryahan aad u hami weyn, wuxuuna rabaa sanadkan inuu mar labaad ama mar lixaad oo ku guuleysto Ballon d'Or.
Ballon d'Or.
Waxaan jeclaan lahay De Ligt inuu meeshiisa isaga qanacsanaado.
Tegiyaba hadda waaba tegee.
Waa tegee, riyadiisana oo meesha kasii wato. Waa weli da'yar, 19 sano jir ah. Hadduu 2 sano ama 3 sano sii joogo fahmi waayena, weli jaaniskii oo sii furan yahay.
Weli waa cag wareejis, waa samayn karaa.
Waa samayn karaa.
Horyaalada kale waa furan yihiin.
Sax.
Saciid, naadiga Paris Saint Germain culays fara badan iska haysto, naadi lacag fara badan lagu faraqay, horyaalkii Ligue 1-ka dalka Faransiiska waa soo dhaafi laayihiin. Macnaha naadi walba marka la qarasheeyo, Saciid, oo waxaa la rabaa Champions League iyo xoogaa celcelis xagga finaale iyo inay tagtaa la rabaa, laakiin si uun nin carbeeda haysta meeshaas oo lacag fara badan oo ku bixiyey. Waxyaabaha ugu badanna waxay ahayd in Champions League ay aad uga soo muuqato naadiga, waana la waayay intaa. Neymar waqti ku qaata halkaas, hadda uu gadadu ka yahay, uu kasoo socdaa. Haddaba Neymar, Paris Saint Germain dabcan hadda dalabay Dybala u dirtay, waxayna ka dhigan tahay Neymar inuu farahooda kasii baxaayo. Waa calaamad ka mid ah calaamadaha Neymar inuu tegayo ah dalabka Dybala. Haddaba Dybala ma lagu bedelan karaa Neymar? Boosaan ma buuxin karaa? Aragtida ay qaadatay Paris Saint Germain ee dalabka Dybala ma saxa, mise ciyaartooy kalaa ka mudneed inay raadsadaan si booska Neymar ay u daboolaan?
Horta Dybala waa ciyaaryahan aada u fiican. Neymar, tayada Neymar uu leeyahay markii isla bardhigo isku mid maaha.
Si fiican.
Paris haddaa mar Paris aan u gado galo, aan ka hadlo qaababkeeda, Paris sanadaha soo socda iyo sanado kaleeto inay suuqa mar walba waxaa laga yaabaa rikoor badan inay wax kusoo iibsadaan ama loogu iibsado. Paris Saint Germain waxay u baahan tahay ciyaaryahanno badan oo da'yar ah. Marka ciyaaryahan weyn ay gadato oo meesha tago, wuxuu ka fikiraya keliya lacag, waxay dhiibay aada u waali badan oo mushaar oo qof ku qanco. Qof hadduu mar helo mushaar badan, way macnaha xoogaay waxaa sii hoos sii aadayso inuu qofka sii fikiro.
Si fiican.
Laakiin ciyaartooy yar yara oo da' yara haddii heli lahaayeen, way ka muuqan lahaayeen isheeg dhinacaas iyo Champions League. Baahida u qabaan Champions League, horta horyaal baahi ma u qabaan, laakiin Champions League baahida u qabaan waxay ku xiran tahay inay helaan ciyaartooy aad u yar ah se macnaha u helaan koobka Champions League. Laakiin Neymar hadduu ka tago Dybala, wuxuu ka mid noqon doonaa ciyaartoydii tagay ee kasoo tagay Paris Saint Germain.
Si markaa u fiiriso Dybala boos ahaan Neymar hadda banooniga waa iska shuuto shuuteeya, waa nin fiican, labadiisa cag wareejis iyo waxbuu sameeyaa, si unbuu garoonka u qurxiyaa. Parisna goolal fara badan dhaliyaan, ama Cavani ha ka imaadaan ama Di Maria ama Mbappe, si uuna u qurxiyaa. Marka Dybala ma laga heli karaa qurxintii garoonka ee Neymar, shuuto shuutadii banooniga, marmar dhaliskii kubadaha, free-kick-yadii cajiibka ma laga heli karaa, mise waxaad leedahay Neymar ma gaari karo, laakiin boos ahaan waa laga yaabaa inuu xoogaa uun shaqo qabto?
Dybala, horta Dybala haddaan ka hadlo, Dybala waa ciyaaryahan fiican, saa hore kugu sheegay, laakiin ma ka mid aha ciyaartooyda shanta ciyaartooy ugu fiican markii lasoo bandhigo adduunka ma soo galo. Laakiin Neymar saddexaad ama afraad maruu soo galaa. Neymar booskiisa mas dhigi kari ama garoonkiisa uu sharxi jiray iyo quruxda uu ka samey jiray, inkastoo markuu oo tegay Paris riyada ku riyoonaya aysan weli u rumoobin, laakiin waxaan is leeyahay Neymar booskiisa lama buuxi karo.
In la buuxi karo.
Dybala waa ciyaaryahan aada u cajiiba, laakiin mas dhigi kari booska oo saameynta ku lahay Neymar hadduu ka tago wuu bedeli karaa.
Marka waxaad leedahay Neymar waa booskiisa in la daboolaa waa adagta. Waayahay Saciid, markaynu fiirino Manchester United, hadda boosas fara badana Manchester ka banaan oo marka si loo fiiriyo ciyaaryahana way joogaan, laakiin waxtarkii ciyaaryahanka iyo shaqadii la rabay inuu qabto ma qabto badi. Manchester United hadda waxay baadigoobaysaa xidig la yidhaahdo Nicolas Pepe, xulka qaranka dalka Ivory Coast ayuu markaasi u dhashay, naadiga Lille ayuu markaasi u ciyaaraa. Marka 70 milyan oo markaasi pound ay ku baadigoobaysaa. Marka Manchester in ciyaaryahankaas hadda ay baadigoobto garabka ah, waa garab, haddana ma baahidii koowaada mise baahiyo kale iyo boosas kale oo in la daboolo loo baahnaa ayaa jiray?
Horta kooxda Manchester United waxay u baahan tahay dib u dhis weyn. Kooxda sanadii ugu dambeysay qaabkay usoo bandhigtay performancegooda aada u liitay.
Aada u weyn.
Macalin Solskjaer wuxuu rabaa kooxda inuu isbedel badan ku sameeyo. Mar walba wuxuu jecel yahay inuu ciyaaryahanka ugu fiican oo helo, ama ha ahaada garab ama dhex. Ciyaaryahankan Lille u dheelo waa ciyaaryahan macnaha tayadiisa ku eg keliyaha isheeg horyaalki oo horyaalka Faransiiska. 70 milyan ay ku dalbadeen waa lacag aada u badan. Waxaan is leeyahay macalin Solskjaer aada ugu dedegay saxiixaas, inkastoo asana uu ka cabsoonayo inuu Paul Pogba ka tago.
Si fiican.
Aan waxaan is leeyahay taas ayaa marka horseedayso inuu macalinka dalbado ciyaaryahankaas.
Manchester garab hadda inay dhisdhisto iyo xoogaa dhismo dhismo cusub ku sameyso garab ka mida garbaheeda, iyo inay qadax ama dhisato ama weerarkii si fiican u xoojiso, daaficii xoogaa naashnaashto iyo mudantan.
Manchester horta dhexdooda aad u fiican tahay. Pogba haysataa, Matic, Herrera oo ka tegey, laakiin weli waxa u arkaysaa weli inay dhexdooda fiican tahay. Mata joogo, laakiin waxaas leeyahay xoogaa waxaa ku culusaata ayaantan inay goolal badan dhaliyaan. Lukaku waa joogaa, laakiin Lukaku sanadahan ugu dambeeyey xoogaa culays waxaa soo koray xagga physicalka ah. Haddana wuxuu fahmi lahayaa banooniga Manchester United. Waxaan is leeyahay macalin Solskjaer hadduu heli lahaay striker goolal badan u dhaliyo, waxaan ula soo seexan lahay, laakiin sanadahan aad usii yar yihiin Strikerada goolal badan dhali karo.
Strikerada.
Marka waxaan is leeyahay weli baahi way jirtaa oo dhinaca weerarka, laakiin dhexdooda aad u fiican yihiin. Hal garabo fiican hadday helaan way heli lahayn, inkastoo hadda da' yar ay soo gateen oo aad u shaqeynayo oo ka keensadeen xaggaas iyo division two.
Swansea ninka James Lina.
Ha, aad u fiican yahay wiilkaas, wiil xawaaro badan waa, laakiin horyaalkii Premier League waa taqaanaa, jaanja badana uu kala kulmi karaa, laakiin nin waaye araga inay keensadaan Ayaa u fiican.
ayaa u fiican. Way Saciid, Manchester City waa naadi macalin fiicanna haysataa, jeebkeena lacag ugu jirto, si unbay suuqa isaga ciyaarayaan haddaad si u fiiriso. Koleyna macalin walba falsafad iyo farsamo macnaha naadi walba ku dhistaa. Ninka la yidhaha Pep Guardiola hadda isagoo haysta qad dhexe Fernandinho, Gundogan, De Bruyne, Silva oo David Silva ninkii weynaaya, hadda waxay dalab u dirsadeen ciyaaryahan kale oo isaguna qad dhexe ah oo markaasi xulka qaranka dalka Argentina u ciyaara oo la yidhaahdo Thiago Almada. Marka Pep Guardiola iyo aragtidan uu ciyaartooy wada xul isagoo haysto kuwo kale uu dalbanayo oo booskii oo kale haddana u dalbanayo, sidee u aragtaa, Saciid?
Horta macalin Pep Guardiola waa macalin aad u khibrad badan. Waxaan is leeyahay ciyaaryahankan uu hadda u dalbaday, wuxuu u dalbaday ciyaartoyda ciyaartoy fiican u wada joogaan. Waxaa iska imaan kara dhaawac. Wuxuu rabaa asaga ciyaaryahan walba inuu ciyaaryahan kaleta fadhiyo, soo micnaha oo u tabin hadhow.
Si fiican.
Marka Pep Guardiola waa macalin cajiiba. Weli Man City wuxuu ugu joogaa keliya sanadkan inuu u keeno koobka dhagaweynaha Champions League. Horyaal ma laga rabo, laakiin sanadkan wuxuu isku dhisaa ciyaaryahan walba ciyaaryahan kaleeto bedelkiisa u raadinaa waa inuu helo Champions League.
Champions League.
Marka Guardiola waa lagu yaqaanaa hadda Premier League uu hadda qaaday, mana la tabin ciyaartoy badan oo ka dhaawacmantaa jiro, sida De Bruyne.
De Bruyne oo kale, si
De Bruyne ka dhaawacmay ciyaarihii ugu dambeeyay, waxaa ka dhaawacmay Fernandinho. Weli baahidii waa la daboolayaa, Gundogan joogo, waa la buuxinayaa. Marka macalinka waxaa is leeyahay ciyaaryahankan hadda uu dalbaday, wuxuu u dalbaday in uu baahidii weli sii buuxiyo haddii ciyaaryahan ka dhaawacmo, ayadoo meel xun ay marayso isheeg horyaalka ama Champions League.
Marka waa booska ayuu sii ilaashan doonaa si uusan culays ugala kulmin haddii ciyaaryahan ka dhaawacmo.
Saasaan leeyahay.
Waayahay, Paris Saint-Germain weli suuqay ku jirtaa, Siciidow. Everton waxay ka raadinaysaa xidigeeda qadka dhexe Idrissa Gueye. Marka Paris Saint-Germain hadda inay Idrissa Gueye raadiso baahi miyay u qabtaa mise waa uun si unba ciyaartooy eedana isaga badsanaysaa?
Paris ciyaaryahan walba baahi u qabtaa, walow ciyaaryahan Idris Gueye uu yahay ciyaartooy ugu fiican dhexda Premier League.
Ku dagaalama kubadda.
ku Dagaalama banooniga, banooniyaashiisa interceptionka aada u badan yahay. Marka haddaan is dhaho Paris ciyaaryahankaas haday qaadato, xoogaa weli dhexdeeda aada usii adkaanaya.
Si fiican.
Dhexda waxa u joogo hadday qaadato ciyaaryahankan u dheelo wadanka Talyaaniga, Verratti. Verratti hadduu helo Gueye, Idrissa Gueye hadduu helo, xoogaa wuu nasanaa.
qadka dhexe Waa
Wuu nasanaa xoogaa. Marka Gueye haddii ay helaan, waxaan is leeyahay Paris xoogaa
qadka dhexe lama galaayo noqonaya.
Ilaa waa aragtay wuxuu ka sameynaya Premier League, asagoo weli joogo koox Everton ah oo ciyaartooy iska meel dhexaad ay haysato, ayuu wuxuu uu kamid yahay ciyaartooy ugu fiican dhexda.
oo iska meel dhexa. Marka hadduu Paris kugu tagana waa Idriiska taqaana maha, nin kaloo noqon doona. Waayahay, weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijkii falanqaynta ciyaaraha oo aad si toos ah uga daawanaysaan telefishinka CNA xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Aynu sii ambanqaadno, daawadayaal, qaybaha kale ee barnaamijkana falanqaynta. Markan, Sicid, waxaynu gudagalaynaa International Champion Cup. Dabcan waa kulamo xiiso badan oo koob la ciyaaro oo naadiyada ugu waaweyn qaaradda Yurub ay isku arkaan. Haddii aynu dul istaagno hal iyo labada kulan ee markaasi ugu waaweyn, naadiga Bayern Munich iyo waxaa ciyaartay Real Madrid, kulan xiiso badnaa. Bal Real 3-1 ayaa looga badiyey isubeyntii Zidane ee ninka odaga ahaa ee Hazard uu soo qaatay, xidigo kaloo shan gaara ayaa uu kusoo beriyey naadiga.
Haddana xoogaa waxaad moodaaba iridda ugu horreysay horyaalada iyadoon furmin iridda horaa lagu dilay. Marka sidee kula muuqataa aragtida Zidane iyo Real Madrid?
Horta xalay ciyaartaas aad ayay u xiiso badneed, walow waqti dambe soo gelaysay dhinacan iyo Africa. Ciyaarta aad ayay xamaasadeeda u sareysay, inkastoo Real Madrid dhulka la geliyey, 3-1 loogu badiyey.
Si fiican.
Macalimu Zidane iska barbalome ayaa iska haysto, walow asan oo soo xaadirin ayaantan tababarka. Waxaan is leeyahay weli waxaa lagu jiraa pre-seasonka ciyaartooyda lagu diyaari lahay.
Si fiican.
Marka aniga mis dhihi kari ama mis lihi in macalin Zidane weli oo macnaha oo weli macnaha liito oo ciyaartooy u baahan yahay.
Si fiican.
Hal iyo laba hadduu helo oo dhex ah, weli wuu sii soconayaa. Ciyaaryahan aad u cajiiba Eden Hazard ayuu helay oo wax badan kusoo kordhi kara kooxda Real Madrid. Weli pre-seasonka ayaa lagu jiraa, weli ciyaartooyda waxay dareemayaan nasashaday soo nashteen ayaa weli ku jirta jirkooda. Marka waxay u baahan yihiin inay sameeyaan Ha, recovery badan u baahan yihiin si ay u sameeyaan soo laabasho wacan.
Aad inay u kululaadaan.
Weli waa bilow waaye, way kufeen, laakiin waxaas leeyahay Real way soo laaban doontaa, walow ay heleen laacib aad u fiican Eden Hazard.
Hazardkii hadda adduunyadoo dhan naga qabsaday ee la yidhi Santiago Bernabeu awood cusub iyo dhiig cusub uu ku shubi doonaa, xalana waa joogay. Siciid, maxay tahay hawsha noocaas?
Horta ciyaaryahan markii oo first debut oo yahay ama ciyaartiis koowaad, waxoogaay waxyaalo badan ayaa ka qaldamaya, walow ciyaarta xalay ay ahayd ciyaar pre-season isugu diyaarinayay. Eden Hazard weli mucjisadiis waa joogtaa oo kusoo bandhigay Stamford Bridge, gegada Stamford Bridge. Marka waxaan is leeyahay Eden Hazard wax badan oo kusoo kordhi doonaa kooxda Real Madrid. Zidane waa macalin aad u khibrad badan. Hazard waxyaalaha oo ka dhiman ayaa loo saa'iidi doonaa, walow Hazard uusan ahayn sida Ronaldo iyo Messi goolal badan season ku xisaabtami karin, laakiin baahidaas haddii laga uu macalin ka dhiso dhinaca goolasha, Real Realshii la yaqaano soo laabanaya, walow Ronaldo booskiisa aan la buuxi karin.
Real adduunyada, Siciido, si in u hadal haysay oo waxaa la ogaa hadda xilli ciyaareedka lasoo dhaafay jabkii ku gaaray horyaalka oo kaalinta saddexaad ay ka dhacdo 19 dhibcood oo weli aan looga baran in Barcelona ay afka isaga ridato horyaalkii oo Real hoos loo fiiriyey. Haba jirta taas, Champions League jabkii cajiibka ah waa la ogaa, naadigan yare Ajax aada ugu barbaratay. Marka si unbaa loo dhaliilsanaa xoogaa pre-seasonka hadda hordhacyadii kulamadii iskuuleyska lagu jiraa, Bayern ay iswajaheen xalay, dheg iyo dhafooraa lagu dhuftay si un. Marka weli masuuqii Zidane masuuqi inuu dalab aaday taasi fariin ah u diraya mise intiisa ayuu caqli celin iyo ku samaysan doonaa?
Wallahi weli fariina loo sii diray. Marba haddii 3-1 loogu badi maaragtay, fariinaa jirto weli, macnaha inuu suuqa galo, meelaha ka dhiman soo buuxiyey.
Waxaa la yidhi Si fiican.
Walow hadda ciyaartooy fiican ay la soo wareegeen, weli baahiay qabaan inay helaan striker fiican.
Si fiican, weliba aaday meeshaas muhiim ugu tahay inay helaan.
Meeshaas Aad muhiim ugu tahay. Benzema waa ciyaaryahan aad u fiican, booniyaasha aad u qaban kara, laakiin maahan ciyaaryahan maanta la dhihi karo 30 gool oo horyaal ka dhali karaa.
Si fiican.
Aan waxaas leeyahay baahida ay qabaan Real Madrid haddaa ka hadlo waa dhinaca gool dhalinta. Meel walba iska soo diyaariyeen, number tare way heleen xataa, oo waxaa cadaadis lasii saarooyaa Marcelo oo la dhahayo da waaye, wiil yar oo lagu keenay oo Mendy ay dhahayaan.
Si fiican. Da' tahay meesha.
Marka waxaan is leeyahay waxyaalo badan way u baahan yihiin, laakiin waa inay helaan striker goolal badan u dhali karo.
Si fiican.
Marka baahida ugu badan waa striker, waa inay helaan.
Suuqa ma uga baabaarnaa hadda? Maxaan uga heli karnaa suuqa waryahan fiican ama horyaalada Premier League ama Spain oo kaleeto ama Talyaaniga yaan u heli karnaa? Weliba Ingiriiska ugu roona isleeyahay aniga.
Haa, Ingiriiska haddaan ka fiirino, hal nin aa weli taagan oo da' yar, weli ku jira da' ugu fiican kubadda, waa Harry Kane.
Harry Kane.
Harry Kane hadday helaan Real waa Realshi la yaqaano soo laabanaya.
Waa soo laaban doontaa.
Harry Kane helay, Eden Hazard helay, helay ii sheeg Vincent Junior helay, waxyaalo badan oo ka bedelaa.
Si fiican.
Harry Kane haddii helaan, waxaan is leeyahay Realshii la yaqaano, Barcelona la xifaaltami jirtay, horyaalka kula xifaaltami jirtay, micnaha way soo laabanaya.
Iska dhici doontaa Barcelona.
Ninkaas keliya u hayaa Harry Kane inay mar uun lacag badan ay geliyaan.
Aguero iyo Firmino ka war, kuwaas ma u jajaafnaa?
Aguero waa ciyaaryahan aad u fiican, laakiin Xoogaa da waa socotaa.
Xoogaa.
Marka ciyaaryahanka la fiirinayo waxaa la fiiriyaa da'diisa.
Waxa ugu horeeya laga fiiriyo.
Da waaye. Aguero waa ciyaaryahan aad u fiican, Premier League ka sameeyey goolalinta ugu fiican, Manchesterna noqday, Manchester City noqday ciyaaryahanka ugu goolasha badan.
Si fiican.
Marka waxaan is leeyahay Aguero waa ciyaaryahan fiican, laakiin
Harry Kane ka mudan.
25 sano jir waaye. Aguerona waxa waaye 30 iyo meelo sii Marka Waxaan is leeyahay Harry Kane haddii helaan, Real Madrid banaanka kusoo dhacay.
Waa lasii socdaa ha.
Riyaashii la yaqaano championka laba mar saddex mar qaaday way soo laabanay.
Saciid, kulamadii kale International Champions Cup waxaa ka mid ah Manchester United iyo Inter Milan, kulan xiiso badana dhex maray. Inter Milan 1-0 looga tallaabsaday. Sidee u sawiran karnaa kulanka noocaasa iyo natiijadaas? Ole Gunnar Solskjaer maxay uga dhigantay iyo guud ahaan Manchester United?
Solskjaer isdiyaar si fiican ku jiraa. Macalin Solskjaer kooxdiisa wuu diyaariyey, ciyaartooy yar yar ayuu jaanis siinayaa. Marka aniga waxaan leeyahay Solskjaer sanadkan waxyaalo badan inuu ka bedeli doono kooxda baahida u qaba inay champion kusoo laabtaan, maahan inay qaadaan, inay kusoo laabtaan.
Waxbay kawan yihiin in lasoo laabto, in la qaado ayadaa kasoo horeysa.
Baahida marka inay kusoo laaban lahaayeen championka ayay ka fikirayaan. Haddaan ka hadlay Inter, macalin fiican ayay heleen, macalin Conte. Macalin Conte fariin ayaa loo diray.
Si fiican.
Mar akrinayay newska, Conte oo markii laga badiyey oo qeyliyey, wuxuu dhahay suuqa lii galo.
Saan may anfacdee.
Saan mi anfacdo. Man United oo ciyaartooydii yaryarka dheelayeen hal eber iga badiyeen, anina ciyaaryahan ciyaartooyda waaweyn iga maqan oo ma la dhihi karo nasiinay ku maqan yihiin weli ciyaartooy kaleeto. Marka wuxuu u baahan yahay macalin Conte inuu isdhiso. Inter Milan waxay u baahan tahay inay isdhisto, kula tartanto horyaalka Juventus.
Oo.
Juventus ayaa iska haysata horyaalka, sanado badan isku xiga ayay qaadaysaa. Marka Conte waa macalin aada u fiican, walow Sarri uu imaaday Juventus. Marka waxaan is leeyahay macalinkii hore ee Sampdoria ayaa waxaa loo dhiibay AC Milan. Marka sanadkan xataa horyaalka Talyaaniga fiirshow leeyahay.
Talyaaniga. Waa aad
Aada u adag yahay.
Waaya, Manchester United marka hadda si unba ayadan loo dhaleeceynayay isla qabsashada ciyaartooyda, wax dhalintooda, isfahanka ciyaartooyda, qanaacada iyo bandhiga garoonka, wax badanaa ka qaldanay baa laleeyahay. Kulankii xalay inay Inter dharbaxsho ku dhuftaan, orodkii Pogba iyo cararcararkiisii inuu ka tago naadiga iyo maxay ka sawiran kartaa arrintaas? Maxay daawo u noqon kartaa kulanka xalay Manchester ay badisay?
Horta koox markii laga badiyo waxay raaraadisaa. Man United mar xalay 1-0 ay ku badisay. Marka waxaa is leeyahay Man United markaa niyad waxay gashanayaan si fiican ayaa u socotiin, laakiin haddii uu Pogba ka tago dhibaatadii meesheeda weli.
Si fiican.
Waxaan is leeyahay Man United way soo laabaneen, laakiin time badan u baahan tahay. Waxay u baahan tahay fursado badan in la siiyo daayarta, ciyaartooy badan ay la soo wareegaan, laakiin Pogba hadduu ka tago weli dhibaatada way jireen.
Marka Pogba haddii uu kasii tago culeyska kusii badan doona. Kulan kaloo xiiso badnaa, Arsenal waxay la ciyaartay naadiga Fiorentina, 3-0 Arsenal ku badisay. Bal Arsenal oo Europa League ayadana sanadkan la rabo inay ka xidigayso, si guud horyaalkii shaqo badan laga rabo, macalin Unai Emery oo dukaameysiga suuqa uu ku yaryahay ilaan lacagtii isaga yaraataba, marka si uun natiijada xalay maxay uga dhigan tahay naadiga Arsenal?
Horta Arsenal haddaan ka hadlo, Arsenal waa koox ka mid ah kooxaha Premier League, mar walbana ah koox walba sanadkan anaga horyaalka qaadano. Mar walba waxay niyadda gashtaan sanadkan sanadkeena waaye.
Si fiican.
Pre-seasonka hadda kulmo badan ay ciyaareen, waxay ka badiyeen xataa Bayern Munich, waxay hadda ka badiyeen Fiorentina, walow oo la dhihi karin Arsenal waa Arsenaltii hore, way soo laabatay.
Ha loogu wareego wadada ma la dhihi doono.
Pre-seasonka ku fiican yihiin inay badiyaan.
Haye, waa lagu bandhigay sameeyeen. Haye.
Marka inkastoo ay weli ayaga yihiin kooxaha Premier League ugu fiican, laakiin listiga ay ku jiraan, laakiin waxaan is leeyahay Europa League-gooda haddii laba ciyaaryahan fiican ay suuqa kasoo qabsadaan, Europa League xoogaa way ishee karaan, laakiin waxaa ku adag inay championka soo aadaan.
Si fiican.
Marka fursadda haystaan waa inay ciyaartooy la soo wareegaan, walow macalin Unai Emery lacag badan la siinin. Ka taagan taas waaye. Ciyaartooy waxaa jirta hadda ka maqan oo Koscielny kamid yahay, weli soo xaadirin, gegada imaan weli. Wuxuu taagan yahay kooxda ciyaartooy ha loo soo gado.
Waa careysan yahay.
Waa kabtankii dhammaay. Wuxuu taagan yahay ciyaartooy aan rabnaa. Macnaha kooxdan Arsenal waxaa laga cabtaa lacag ma bixiso, ciyaaryahan walba ayadaa dalbato, waxaana ka qaata kooxaha kaleeto. Ciyaaryahan walbo hadda adduunka laga dalbaday ugu fiican ayadaa u horeysa. Waxay dhahayan 35 milyan ay dhiibnaa, ciyaaryahan lagu rabay 100 milyan mise 75 milyan.
Meesha ciyaaray ka dhigtaan.
Meesha waa ayaga waxay ku xisaabtamayaan dhaqaalaha. Marka waxaas leeyahay Arsenal wax badana u dhiman.
Aada weyn. Marka hadda waxaad is leedahay natiijadu haba iska qurux badnaato, laakiin shaqo badan Arsenal sugaysa.
Arsenal wax badanaa sugaya.
Waayahay Siciid, waxyaabaha kale ugu waaweyn maanta ciyaaraha waxaa qayb ka ah Ole Gunnar Solskjaer wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan tilmaamo, yidhi, mid ka mida xidigii ugu fiicnaa Manchester soo maray, ciyaaryahan haneedkiisi, macnaha qaabkiisii kubadda, dhaliskiisii, Maxaa la yidhahda, spiritkiisii, bandhigiisii banooniga, intaasba ciyaaryahan mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa soo mara Manchester, ciyaaryahan leh qaabkaas oo dhan ee hadda Manchester jooga ayaan tilmaamaya, yidhi. Wuxuu yidhi ninka aan rabo inaan tilmaamo ee tilmaamta laga qaato mudan waa Ryan Giggs, uu yidhi. Ninka u egna ee hadda Manchester jooga waa ninka la yidhahdo Mason Greenwood. Sidee adduunyada u fasiri kartaa dhacda noocaas oo ah Ryan Giggs in wiil yaroo da'yaroo Greenwood ah lagu soo qaato oo ku dhex jira Manchester iyo zaxmadeedii wareerka laheyd? Aragtida Siciidka war.
Haddaan ka hadlo macalinka hadalkiisa, anoo falaaq inaan rabo inaan waxyar aan tuso, waxaan is leeyahay macalin Solskjaer wiilkan niyad ayuu ugu dhisayaa, ilaan Giggs waa ciyaartooyda ugu fiicnaa Premier League eber soo maray. Wuxuu ka sameeyey horyaalka waxyaalo aada u mucjisay, horyaalo badan ayuu qaatay. Marka haddaan ka hadlo macalinka ereyga cunuga uu ku gubaabiyey, waxaa is leeyahay wadadii oo soo maray Giggs un inuu mari karo, laakiin waxyaalaha uu sameeyey inuusan sameyn karin. Marka macalinku cunuga ayuu niyadda ugu dhisayaa inuu waxyaalo badan oo qabto.
Ka Siciid ahaan makuus ma ogta adduunyada haddii la yidhaahdo hadda color jaalla ah inta qof noo soo bandhiga, hadduu yidhaha iska fiiriya colorkan waa buluug, ma ka yeelin mararka qaar, soo maaha?
Sax waay.
Haddaba Greenwood meel un ma ka shaabaha Ryan Giggs aan ku qaadanaba oligane waxba dulqaadan rabnaa, ma ogtahay, Siciid?
Horta Greenwood waa ciyaaryahan aada u yar. Marka ciyaaryahanka haddii la dhaho ciyaaryahankaas ma ka fiicnaa karo, qalad aan ila tahay. Waxaa laga yaabaa Giggs waa ciyaaryahan taariikh fiican sameeyey, horyaal ku guuleystay, laacibka ugu fiican Premier League la siiyey, laakiin waxaa laga yaabaa cunuga yarka inuu hami fiican helo oo ku guuleysto Ballon d'Or. Taas ka dhigan hadduu Ballon d'Or ku guuleysto inuu ka fiicnaa karo Ryan Giggs.
Ryan Giggs.
Waxaan is leeyahay macalinka wiilka niyadda ugu dhisi doonaa inuu waxyaalo badan qabto. Giggsna aad u fiican yahay ciyaaryahan, waxaa la horyaalada dadka ugu badan qaada Premier League ka mid yahay. Aniga waxaan is leeyahay wiilkaas waa wiil aad u fiican, boonigiis waa arkay, laakiin hadda tayadu hadda uu leeyahay iyo Ryan Giggs isku mid maaha.
iyo Ryan Giggs Wixii iman doona Allahu aclam. Waayahay, guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii falanqeynta ciyaaraha inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan rabaa 1001 jeer inaan uga mahad celiyo Saciid Cabdi Salaad oo ka mid ah ciyaartooydeena kuwooda ugu fiican, waa ciyaartooyda Soomaalida, oo toddobaadkan barnaamijka falanqeynta igala qayb qaatay. Saciid taariikhdiisa waqti badan ayay qaadan kartaa, maalmo iyo bilo haddii aan idhaahno waa falanqeynaynaa, balse si guud ahaaneed haddii aan hal iyo laba ka soo qaadano, wuxuu waa Saciid waa kabtanka naadiga Jenyo, dekada usoo ciyaaray 2016 koobkii horyaalka Soomaaliya kula soo guuleystay, nin cajiiba waaye. Hiwaayadiisii, waxyaabihiisii kubadda cagta uu usoo gala waxaa qayb ka ahayd Saciid in xulkiisa qaranka dalkiisa hooye ee Soomaaliya uu matalo. Way u dhacday, da-aadda under 20-ga ama da-aadda ka yar 20 sano ayuu xulkiisa ku matelay, Jabuuti ayuu kulamo uga soo qayb qaatay. Sidoo kale Jenya waayadiisa ninka la yidhahdo Saciid Cabdisalaad wuxuu kula guulaystay koobab aad u fara badan oo munaasabado la dhigay, balse waxa ugu waaweyn subarkaabaha dalkeena hooye ee Soomaaliya iyo Generaal Daa'uud ayuu markaasi Saciid kula guulaystay naadigiisa Jenyo. Saciid Cabdisalaad, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ee aad aniga iyo daawadayaasha CNA ba aad usoo horta maanta.
Aad waa mahadsantahay, Cagadaad.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka waa inaga intaas. Waxaan ahay Cabdifataax Xirsi Ciise Cagadahab. Xagga farsamada, guud ahaan hagidda istuudiyaha iyo kameradaba waxay ahayd Jadiida. Mid lamid a toddobaadkan toddobaadkiisa xiga intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan toddobaadlaha ee falanqaynta ciyaaraha, waxaan idinkaga tegaynaa anigoo Cagadahaba, Saciid iyo Jadiida, sidaas iyo nabadgelyo.